بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee khayrka badneed, waa bisha Ramadaan. Haddana waxaan geli doonnaa, haddii Ilaahay idmo, 10kii ugu dambeeyey. Marka waxaan isku baraarujinaynaa sidaan uga faa'iidaysan lahayn, sidaan horeba isugu soo baraarujinnay bilowgii bisha. Waa muhim dadka muslimiinta ahi inay had iyo jeer isbaraarujiyaan, qofkii khayr loo sheegaana uu khayrka qaato, aakhiradiisay u wanaagsan tahay iyo adduunkiisa iyo diinkiisa intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ramadaanka intaan soo soonnay in Ilaahay naga aqbalo, inta dambena Ilaahayna makaniyo soomkeeda iyo aqbalkeesa intaba, oo addoommo maqbuulina uu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Taqabal allaahu mina wa min almuslimiina jamiican. Muslimiintu meel kastay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada fadliga badan ha ka aqbalo. Intaa markaan ducada uga gudbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugnaaday Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dayasho wanaagsan. Dayashadaasi waxay ugu sugan tahay liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, qofkii rajaynaya Ilaahay naxariistiisa inuu qiyaamaha la kulmo subxaanahu wa tacaala, maalinta aakhirana uu cadaabkiisa ka badbaado. Min mundalaqi haada, markii aayadda macnaheeda la fiiriyo, waxaan isweydiinaynaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama sideebuu u dhaqmi jiray, cibaadaduu la imaan jiray maxay ahayd marka bisha Ramadaan ay tahay? Dadaalkiisu ma bilaha kalow la mid ahaa mase waa ka duwanaa? Si aan ugu dayanno. Xadiidka saxiixa ahi wuxuu ku soo arooray oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam afcaashiisii: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrihi, wa fi lcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama 11ka bilood oo kale si uusan u dadaalin ayuu u dadaali jiray bisha Ramadaan. Bisha dhexdeedana 10ka ugu dambeeya wuxuu ku dadaali jiray dadaal ka badan midkuu dadaalay 20kii hore. Bishu saddex tobnaad weeye, 10ka hore iyo 10ka dhexe iyo 10ka dambea la yidhaahdaa. Marka isagoo labadii tobnaadoo hore dadaalay ayuu haddana 10kii ugu dambeeyey dadaal dheeraada uu dadaalay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Dadaalkiisaas waxaa ka mid ahaa dadaalka Caaisha ay tilmaantay, umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru alakhiir, haddii Ramadaanka 10ka dambe uu soo galo, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama axya alleyl, hameenka ayuu cibaado ku noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisa xaasaskiisana waa kicin jiray oo wuxuu dhihi jiray: kaca oo cibaadaysta. Wajadda, wuu dadaali jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Washadda, wuxuuna dhuuqsan jiray almi'sara, guntiga meesha laga xirto dharka hoose ee guntiga la yidhaahdo ayuu dhuuqsan jiray.
Intaas nabigu wuxuu ku muujinayaa sala allahu calayhi wasalama 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu leeyahay dadaal dheeraad ah oo la doonayo in lagu dadaalo. Xikmadda ku jirta, a'immada qaara waxay leeyihiin sababta ugu weyne waxay tahay dadaalkaas idraaku leylati alqadri, hameenka leylatulqadarka la yidhaahdo haleelidiisa. Leylatulqadarku waa hameen faadila ah, leyla faadila la yidhaahdaa. Hameennada kale waa ka fadli badan yahay, sanadkoo dhan hameennadiisa hameenka ugu fadliga badan weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaanta uu hameenka leylatulqadarka ku tilmaamay hameen kaleu ku tilmaamay ma jiro. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Hameenka leylatulqadarku wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. 1000 bilood haddii sannad ahaan loo fiiriyo, 83 sano iyo dhowr bilood weeye. Macnaha aayadduna waxa weeye sida laga soo guuriyey xabru haadihi alumma wa turjumaanu alqur'aan wabnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, aayaddaas macnaheedu waxa weeye leylatulqadri khayrun min alfin, Ilaahay uu yidhi hameenka leylatulqadarku wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood. Qadarka cibaadada lala yimaado khayrun min alcibaadati fii kayri kale ama waqtiyada ka khayr badan tahay, bisiyaami nahaariha wa qiyaami leyliha, iyadoo weliba qofku maalintiina uu sooman yahay, hameenkiina uu salaatuleyl u taagan yahay. Marka 1000 bilood, 1000 bilood oo maalin walba oo soonka uu aqbalayo qofku uu soomayo, hameen kastana uu salaatuleyl u taagan yahay, laakiin kunkaas bilood aan leylatulqadar ku jirin, hameenka leylatulqadarka oo keligii ah cibaadada lala yimaadaa ka khayr badan. Macnaha aayaddu waa sidaa, sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray radia allaahu tacaala canhuma. Hameenkaas waxyaabaha Ilaahay bixiya waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala midda aayaddu tilmaamayso, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Hameenkaasi waa hameen malaa'igtu ay salaamayso dadka mu'miniinta ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, yusallimuuna, malaa'igtu waxay salaamayaan calaa kulli mu'min, qof kasta oo ahlu iimaan ah ayay hameenkaas salaamayaan, ilaa mudmina khamrin aw musiran calaa macsiyah aw kaahinan aw mushaaxinan uu yidhi. Afar maahane qof kasta oo ahlu iimaana ayay salaamayaan. Afartaas laakiin malaa'igtu habeenkaas ma salaanto. Faman asaabahu salaamu faqad gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii malaa'igtu ay salaantana hameenkaas waa loo dembi dhaafaa, wax alle wuxuu dembi hore ula yimid yaa Ilaahay ka cafinaya subxaanahu wa tacaala. Afartaasi waxa weeye mudminulkhamri, qofka khamriga caba oo weliba si joogtaa u caba, mudminulkhamriyaa la yidhaahdaa. Qofkaas malaa'igtu ma salaamto, maxaa yeelay khamrigu waa dembi weyn, wuxuu ka mid yahay kabaa'irta, dembiyada waaweyn, wuxuu ka mid yahay muhlikaadka dadka isticmaalo halaaga. Waa sifo aad u xun oo qof ahlu iimaana aan munaasib u ahayn in la yidhaahdo khamri buu cabaa. Khamriga waxaa la mid ah wax alla wixii maandooriya, noocuu raba ha ahaado. Khamri, alkhamru maa khamara alcaqla. Khamri waxaa la yidhaahdaa wixii caqliga qofka daboola oo garashada ka qaadayaa la yidhaahdaa. Khamriga marka noocyadiisa waxaa ka mid ah oo la mid ah wax alla wixii muskir ah oo maandooriyaahoo qofka maskaxdiisa wax u dhibaya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Kaas marka malaa'igtu ma salaamto hameenkaas, loomana dembi dhaafo. Haddii salaamtiiba hadduusan helin, dembidhaafna heli maayo. Midka labaadna waxa weeye aw musiran calaa macsiya, qof dembi daa'imay, dembigaasi ama ha yaraado ama ha weynaado. Hadduu musirun calaa macsiyatin yahay, qof macsi ku sugan oo maal dembi buu ku jiraa, dembigii kama fuqin kamana toobad keenin ee weli wuu ku dhex sugan yahay, noocuu raba ha ahaado, Sidaasoo kale markuu yahay asaguna wuu ka qadayaa malaa'igta ducadooda. Midka saddexaadna waxaa weeye qofka kaahinka, waxsheegga qofka la yidhaahdo, oo wuxuusan daliil u haynin, meel maaragtay sharciyaho oo u cuskanayaana aysan jirinin, qofka ka hadla weeye oo ka warrama: waxaasaa dhacaya, waxaasaa la hebeelaa, waxaa sameeyey qofkaasaa sidaa samaynaya, masaa'ibtaasaa dhacaysa, hebelaa sidaa sameeyey, oo wixii oo dhanina ay wax uusan ogayn oo cilmi uu leeyahay aysan ahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Lama ogola qofku wuxuusan cilmi u lahayn inuu ka hadlo, inuu ka hadlo lama ogola wuxuusan oqoon sharciya u lahayn, oo Ilaahay agtiisa haddii la yidhaahdo waxaas maxaad u daliishatay oo aad u cuskatay markaad sheegaysay, hadduusan daliil cadoo sharciyaho Ilaahay agtiisa cuskado uusan hadhow helaynin, hadda inuu ku tallaabsado maahan. Aayaddaasaa tilmaamaysa: walaa taqfu, ha raacin hana ku hadlin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal u lahayn oo aadan sharciga islaamka aadan maaragtay madkhal uga helaynin. Marka qofku hadduu kaahin noqdo oo wax sheeg uu noqdo, waa wax aad iyo aad u xun. Qadaha Ilaahay wuu ku been abuuranaya, waxaan Ilaahay qadarin oo uusan ogaynoo wuxuu leeyahy waxaasaa Ilaahay qadaray. Ummadda waa marin habaabinayaa, risqi xaaraama wuu cunayaa, wejiyaal kala duwana xumihiisu ka imaanayaa. Sidaa darteed qofka kaahinka ah looma tago, waxna lama weydiisto. Nin baa wax sheegaya ama naag baa wax sheegaysa aan u tagno dad yidhaahda haddaad aragtid, waa dad maaragtay iimaankooda uu halis ku jiro. Qofka u taga qofka kaahinka ah 40 salaadood lagama aqbalaa la yidhaahda. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa qof wax sheega qofkii inta u taga rumaysta wuxuu sheego, faqad kafara bima unsila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed qur-aankii lagu soo dejiyey waa ka gaalooba qofkaas. Dadka qaar ah waxay moodeen darajo la gaaro inay tahay wax sheegnimadu. Waa shaydaannimo, shaydaannimo weeye. Waa wax uu qofku aakhiradiisa ku weynayo, adduunkana uu maaragta ummadda islaamka uu ku marin habaabinayo. Wax wanaagsan ma ahan, ha la iska ilaaliyo. Dadka qaarna waxayba ula baxeen faqiih, nin faqiiha halkan joogaa lagu leeyahay ama qof faqiiha. Markaad dabageshidna waxaad ogaanaya faqiihii shareecada islaamka kasmada u lahaa inuusan ahayn ee bele kaloo laysku salladay uu yahay. Waa dhibaato. Marka qofka kaahinkaa sidaasuu naxariista Ilaahay uu uga qadayaa, waa arrin halis ah. Qofkii ku suganay ha iska ilaaliyo, ha iska daayo, ha ka haro. Kan afaraadna waxa weeye ow mushaaxinan, qof mu'mina qofkii qalbiga wax ugu hayana malaa'igtu habeenkaasi ma salaamto. Labada colaadda isu haysa ee muslimiinta ahi habeenkaas waa ka qadayaan malaa'igta ducadooda. Qofka mu'minka waxaa la rabaa mu'minka kale inuusan qalbiga uusan wax ugu qaadin, maxaa yeelay iimaankaa walaalaynaya. Laba walaalaahi qalbiga wax isuguma qaadaane, way iscaawiyaan, waana isu qalbi fayoobaadaan. Mu'miniinta markii qiyaamaha la isugu geeyo jannada, Ilaahay waxyaabaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Waxaan ka siibnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qalbigooda geli lahay oo xasad iyo xiqdi iyo wax alla waxa xuna, markaasay waxay noqdeen walaalo naxariistaas Ilaahay wada wadaaga. Adduunkana iimaanku naxariista Ilaahay buu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadu naxariista Ilaahay bixiyo iyo fadliga Ilaahay ayay ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka qofku qof kaloo mu'min ah, mahmaa balaqa alamru, wax kastoo dhex mara inuusan qalbiga xumaan ugu qaadin ayaa la doonayaa. Haddii ay dhacdana khasaarada ugu yaray keenaysaahi waa inaad naxariistaas ka qadid hameenkaas Ilaahay bixinayo. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Afartaas qaybood wixii aan ahayn oo ahlu iimaan ah yaa malaa'igtu salaamaysaa, markaasaa Ilaahay uu dembi dhaafaya. Waa hameen sidaas u fadli badan. Leylatulqadarka hameenka la yidhaahay waa leylatun baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuhu ka dhaco waa baaqi ahaanaysaa. Waxaa ka mida sifaadkeeda annaha mukhtasatun bi hadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ayay ku gaar tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam Hameenkaas wuu dadaali jiray. Waa annaga hadda axaadiista ka soo sheekaynaynay. Ummadda islaamkana in badan ayuu ku booriyey inay dadaalaan, in badan ayuu ku booriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka annagoo qaadanayna amarkii nabiga sala allahu calayhi wasalama, hameenkaas khayrka badan oo fadliga badanna ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la rabaa in la raadiyo idraaggeedii, haleelitaankeedii. Haleelitaankeedii waa sunno, dalabu leylati alqadri, habeenka leylatulqadarka in la raadso, nabigeennaana amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad loo badiyaa habeenkaas qofkii Ilaahay uu waafajiyo ducada. Ducada ayaa ka mid ah waxyaabaha aad loo maaragta loo badiyo qofkii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Cidduu rabowna Ilaahay waafajiyaa, waa cadiyo Ilaahay baxsho subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida ducooyinka in la akhriyo ay sunno tahay habeenka leylatulqadarka, qofka Ilaahay waafajiyo oo ogaada inay habeenkaas tahay leylatulqadar, ducadii nabigu faray calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha radia allaahu canha. Su'aalay nabiga weydiiso, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, kayfa aquulu, maxaan idhaahdaa haddii maaragtay habeenka leylatulqadarka Ilaahay waafajiyo?" Markaasuu ku yidhi: "Quulii allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, adugu waxaad jeceshahay inaad iska cafisid addoommahaaga, ee Ilaahw i cafi. Ducadaas ducooyinka la badiyo ayay ka mid tahay. Waxay yidhaahdaan culammadu, qofkii Ilaahay waafajiyo waxaa wanaagsan inuusan sheegsheegin ee uu qariyo, laakiin uu isagu ka faa'iidaysto cibaadada noocyada kala duwan aad la timaadid, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama, ducada Ilaahay la baryayo, Qur'aanka kariimka akhriskiisa, towxiidka oo afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta oo qofku uu Ilaahay dembidhaafka Ilaahay uga uu ku weydiisanayo. Waxyaabahaas khayraadka, cibaadaadkaas kala nooca ah ayaa habeenka leylatulqadarka la badiyaa, maalinteedana sidoo kale loo badiyaa. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan inaad badisid ood noocaas samays. Marka habeenka leylatulqadarku waa habeenka noocaasa oo khayrka badan. Magaciisa keliya ayaad ka garanaysaa habeen faadilahoo sarreeya inuu yahay. Leylatulqadri ayaa la yidhi. Waxaa lagu macneeyaa saddex macne lafdulqadarkaas. Waa laba erayoo isdaba joogta. Leyla waa hameen, qadrina saddex macno uu leeyahay. Mar waxaa lagu fasiraa alqadru huwa dayq, waa ciriiriga. Aayadda qur-aankaahi waxay tilmaantay hameenkaas in malaa'ig badani soo degayso oo malaggii madaxda u ahay oo Jibriil ahay uu ka mid yahay. Tanazzalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Marka malaa'igta soo degayda farabadideeda ayaa ardadii la ciriiryamaysaa. Leylatu dayq ayaa macnahoodu noqonaa markaas leylatulqadri. Waman qudira calayhi risquhu, waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ciriirin waa noqotaa kelimadu macno ahaan. Waxay kaloo noqotaa leylat sharaf watacdiim. Wamaa qadarullaaha xaqa qadrihi, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka leylatu sharaf wa tacdiim na way noqotaa macnaheedu. Macnaha saddexaadna waxa weeye leylatulqadri ay ilxukmi waalfasli wey. Waa hameenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta u qoro waxyaabaha sanadkaas markaa soo socda la qadarayo, oo arsaaqda iyo dadka cumrigooda iyo waxyaabaha dhacay oo dhan ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiyo malag walbaba wadiifada ama shaqada uu leeyahay sanadkaas oo uu qaban doono. Marka leylatulxukm habeenka la yidhaahdo weeye. Waxaa raajixa suuratu Dukhaan, habeenka Ilaahay tilmaamay fii leylatin mubaaraka, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, iyo hameenka leylatulqadarku inay isku mid yihiin, oo hameenkaasi uu yahay hameenkan bishan Ramadaan ku jira oo Qur'aanka kariimka la soo dejiyey. Asaxul aqwaal waa sidaas. Marka leylatulqadri macnaheedu wuxuu noqonaa, marka jaanibkaas laga fiiriyo, waa hameenka Ilaahay wax xukumay weeye, oo malaa'igta Oo shaqadooda ay qabanayaan kala siiyey. Marka saddexda macnaba haddaad mid walbaba goonidiisa u fiirisid, annaha leylatun faadila, waa hameen fadli badan oo hameennada kale ka fadli badan oo wax dheer. Marka la yidhaahdo meesha ay ku jirto waa hameenkee Ramadaanka dhexdiisa, a'immada qaara waxay qabaan sida Cabdulaahi ibnu Mascuud oo kale radia allaahu canhu, waa saxaabi jaliilah, sanadkoo dhan inay ku wareegto oo maaragtay hameenba maaragtay mar ay noqoto oo bil walba ay gasho. Saxaabada qaaraa sidaas qaba sida Cabdulaahi ibnu Mascuud oo kale. Laakiin markii nusuusta daahirkeeda la fiiriyo, dadaalkii nabiga la fiiriyo sala allahu calayhi wasalama, saddex xugumaa laga faa'iidaysanayaa. Xukumka koowaad waxa weeye inay bisha Ramadaan ku jirto. Xukumka labaadna waxa weeye 10ka dambe inay ku jirto. Xukumka saddexaadna waxa weeye tirsiga isdheer ee 10ka dambe ah inay ku jirto. Arjal layaala la yidhaahdaa hameennada loogu rajo weyn yahay Leylatulqadarka inuu yahay waa tirsiga isdheer oo bisha Ramadaan 10ka dambe ku jira, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, sidaasuu noqonayaa tirsiga isdheer ee 10ka dambe ka mid ah. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalama tilmaamo kala duwanay ka bixiyeen leylatulqadarka, tilmaamo kala duwan, laakiin waxay u badan yihiin in tilmaamahoodu isu dhow yihiin. Xadiid waxaa jira Cabdullaahi ibnu Unays saxaabi la yidhaha uu warinayo oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uriitu leylata alqadri", waxaa lay tusayuu yidhi habeenka leylatulqadarku habeenkuu yahay. Uma unsiituhaa, haddana waa lay ilowsiiyey oo waa lay halmaansiiyey. Wa innii uraa sabiixatahaa asjudu fii maa'in wadiinin, waxaana arkay buu yidhi subax habeenka leylatulqadarka subaxiisa ka dambeeya waa subaxa aan ku sujuudayo biyaha iyo dhoobada dhexdooda, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaanta uu leylatulqadarka uu nabigu ku tilmaamay xadiidkaas marka la fiiriyo waqtiyadaas ee nabigu tilmaantaas bixiyey sala allahu calayhi wasalama, hameenka uu subaxa ka dambeeyo subaxiisa uu ku sujuuday biyaha iyo dhoobada, hameenkaasaa leylatulqadara. Xadiid macnihiisu waa sidaas. Hameenku marka hameenkee noqday? Ilaa saxaabadii arrintaas raadinaysay tilmaamo kala duwanay ay soo gudbiyeen. Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo radia allaahu canhu wuxuu yidhi subaxa nabigu ku sujuuday sala allahu calayhi wasalam biyaha iyo dhoobada waxay ahayd leylata 21, hameenkii 21aad subaxeedii bay ahayd buu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allaahu tacaala canhu waardaah. Cabdullaahi ibnu Unays wuxuu leeyahay waxay ahayd leylata 23, hameenkii 23aad ayay ahayd. Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhaahdo iyo Bilaal ibnu Rabaax oo mu'adinkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, saxaabadaasina waxay leeyihiin 27kay ahayd. Weliba Ubay ibnu Kacab wuxuu ku dhaaranayaa hameenka leylatulqadarku inay ahayd leylata 27, hameenka 27aad. Ziru bnu Xubaysh taabici la yidhaaha su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Leylatulqadarku waa hameenkee? Mase maqashay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Mascuud inuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: man yaqum ilxawla yusib leylata alqadri"? Sanadkoo dhan qofkii qiyaamuleyl habeen kasta sameeyahay leylatulqadarkii waa haleelayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye inaysan leylatulqadarku ku gaar ahayn Ramadaanka. Cabdullaahi bnu Mascuudna sidaasuu qabay. Ma maqashay buu arrinkaas sidaasa, leylatulqadarku see waa hameenkee? Markaasuu wuxuu yidhi: araada an laa yatakila annaas. Xikmad ayuu uga jeeday arrinkaas Cabdullaahi binu Mascuud. Xikmaddaasina waxa weeye dadku inaysan Ramadaanka keliya isku hallayn ee sanadkoo dhan ay dadaalaan 12ka biloodba. Ulajeeddadiisu sidaasay ahayd maahane. Amaa innahu qad calima, wuxuu og yahay buu yidhi Cabdullaahi binu Mascuud, annaha fii Ramadaan, Leylatulqadarku inuu hameen Ramadaana, bisha Ramadaan inuu ku dhex jiro, wa annahaa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka dambe inuu ka mid yahay, wa annahaa fii 27, hameenka 27aadna uu yahay. Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Bima taquulu? Maxaad ku leedahay arrinkaasood u cuskatay?" Markaasuu yidhi: "Bilcalaamati alatii akhbaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, tilmaantii nabiguna siiyey ayaan ku ogaaday," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadarka axaadiistu laba tilmaamood ay ku tilmaamaan hameenkaasi hameennada kale waxyaabaha uu uga duwan yahay. Tilmaani waa hameenka dhexdiisa, tilmaanina waa hameenka subxeeda, qoraxdu markay soo baxayso. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: "Annahaa yowmaidin tadlucu laa shucaaca laha." Hameenka leylatulqadarka subaxeeda qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoon shucaac lahayn. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa hameenku inuu yahay leyla dalqa, laa xaara walaa baarida, hameen hawadeedu ay dhexdhexaad tahay oo kulayl iyo qabow aan ahayne u dhaxeeya in hameenkaasi yahay. Labadaas tilmaamood unbaan axaadiista ku aragnay oo ay tilmaamayaan leylatulqadarka. Marka saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qoloba waqti tilmaantay, siday u badan yihiin tilmaantoodu way isu dhowdahay, way isu dhowdahay, waxay isugu dhowdahay, isku raacaysaa riwaayadii Imaamu Albukhaari yay isugu imaanayaan: "Taxarow leylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Habeenka leylatulqadarka waxaad ka raadisaan ood uga qasadaan tirsiga isdheer ee 10-ka u dambeeya ku jira. Waa 10-kan hadda noo haray tirsiga isdheer. Xadiidka marka riwaayadaas yay soo wada hoosgelayaan dhammaan, maxaa yeelay 21 iyo 23 iyo 27 dhammaan waa wada tirsigii isdheeraay oo haddana 10-ka dambe ahaa. Macnaha meesha ku jirayaa sidaasa. Marka 10-kan hadda noo haray yaa loogu rajo weyn yahay in leylatulqadarku ku jiro. 10-kana hameenada loogu sii rajo weyn yahay waa tirsiga isdheer. Marka qofkii dadaala oo dhammaan dadaalkiisa muujiyo, cibaadada noocyadeeda kala duwan ku dadaala, waxaa la rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo annaga iyo muslimiinta kaleba, oo hameenkaa fadliga badan Ilaahay uuna waafajiyo, Ramadaanka cibaadaadkiisii kala duwanaay dhammaanna Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma asrif cana suu'a bima shi'ta wakayfa shi'ta, inaka calaa ma tashaau qadiir. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wsala allahu cala sayidina Muxamed.